Laakiinse waxaan ishaleelnay oo aan is aragnay maroodi. Caqabadda horta igu koowaad oo soo wajahday waxay ahayd horta arrimo family, oo macnaha aabbahay hadduu xanuunsan yahay, caafimaad Allah siiye, yaa maxaa la lahaayeen yaa xanuunsaday. Marka Anigoo markaa soo bilaabay oo weliba maraya galbeedka Kenya maraya.
Adoo safar ku jira?
Horta markaan u tegay anigoo baaskiil wato, horta wayba yaabeenba horta. Nin odayo meesha waxaa jooga, Xuseen baa la yirahdaa, 1984 yuu soo galay, yuu soo degay tuulada. Aniga intaan socdayna oo meelaha aan marayay ama isma lahayn macnaha meeshana Soomaali ugu tegi doontaa, isma lahayn. Odayguna waxaan ugu tegayba ileh 1984 yaan soo degay magaaladan, ilaa waqtigaasuu deganaa. Marka nusqaan bay noqotay. Qofka Soomaaliya hadduu yahay, Afrikada kale aad buu ugu dhib qabaa inuu socdo, sababtoo waa laga shaki qabaa mar walbo. Waxaa leeyahay qofkan ma terrorist miyaa, ma argagixisa, muxuu damacsiye, waxyaaba noocaas oo kale, ama tahriibaha, waxyaaba noocaas oo kale. Ni horta safarka markaan soo bilaabayay, Somaliland horta inay nabad tahay un baan aaminsanaa. Oo waxaan fiiriyey oo kale dadyo kale oo ayagana hadda ka hor cycling ku sameeyey Geeska Afrika oo kale, ayagana waa taariikhdooda dib aan u yar raacay. Marka waxaan ogaaday marka meesha ugu safe-san ee ugu nabadsan oo macnaha hadday noqoto in dhulka Soomaalida ay degaan, Somaliland inay ka mid tahay. Hargeysaan imaaday, maqaaxi baan galay, markaasaan canjeeraan rabaa. Cabaar dhan baan is haysanay. Marka markii dambe lagu dhahay waxaan la xabaalaaniyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelano Faysal Sheikh oo ah wiil dhalinyaro ah reer Kenya, islamarkaasina ka mid ah dhalinyarada YouTube-ka, islamarkaana ku safra baaskeelka. Dhowr wadan oo ay Somaliland ka mid tahay ayuu kusoo maray baaskeelka, ugu dambeynna Somaliland ayuu ku yimi. Faysal, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, soo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Hargeysa kusoo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay. Waa ku dhawaay Somaliland iyo Hargeysaba.
Waay, baaskeelka maxaa ku kalifay inaad baaskeel ku sarfto oo wadamo kala duwan ku tagto?
Niyo horta waxaan dhihi karaa dhowr siyaabadood bay u kalifeen inaan baaskiil ku safro. Horta waxaan ahaa qof raadinaya designkii ugu fiican oo uu ku dalxiisi karo, macnaha meeshaa rabta aad istaagi karto oo wixii macluumaad oo kaa hor imaado aad ku ogaan karto. Marka waxaan fiiriyey bal inaan baabuur aan qaato ama mooto aan qaato ama baaskiil aan qaato, hadba maxaa la lahaayeen sida ugu fudud macnaha oo howlahaygaas ay ugu dhamaan karaan. Markii dambena waxaan ogaaday baaskiilkay inuu yahay kuwooda ugu qarashka yar, meel walba aan tagana aan waxaan rabto aan ka fushan karo oo macnaha aan istaagi karo oo macluumaad meel walba macluumaadkeeda aan ka ogaan karo. Siyaabooyinkaas ayaa horta igu kalifeen oo dhinacaas dalxiiska ah. Midda labaad, aniga waxaan sameeyaa muuqaal sameeye ahay oo YouTuber. Safarkeyga waxaan rabay inaan document gareeyo oo hadba meeshaan marayo bulshada Soomaalida aan la wadaago. Marka everyday maalin walbo meeshaan soo maray wixii igu dhaco dhanna waan soo document gareynay, dadkaana kula soo wadaagay maxaan lahay baraha bulshada.
Soo baahinaysa.
Haa. Midda saddexaad aan dhihi karo waxay igu qasbay inaan sidaa u safro waxay ahayd, waxaan lahaa dee niyow maadaama aad noocan aa u safrayso, waxay la mid tahay un adiga adigoo caadi u lugeynaya. Marka dadyow badan oo Soomaaliya, hadday noqoto dad reer miyi ah, hadday noqoto dad tuulooyin degan, oo macnaha aan islahaa marka ayada safarkaaga aad uga faa'iidaysid, ayaa maxaa la lahaayay ayadan igu qasabtay oo aan isleeyahay hadda at least waxyaabo badan oo soo qabatay.
Way intaanad safarkan dheer soo gelin, markii ugu horreeyay xaad ku bilowday barashadeedii iyo howlaheedii aad bilaabaysay?
Aniga niyow horta maalintaan soo bilaabay un baan soo bilaabay un. Waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay magaalada Nairobi waxay ahayd maxaa la lahaayeen taariikhda waxay ahayd taarikh 7 November 2023-da. Maalintaas laba mar ay la dhacday bartamaha magaalada Nairobi, wadda la yiraahdo Limuru Road iyo laba mar ay la dhacday. Maalintaa weliba aad baan u sigtay oo haddaan dhiman maalinta waxaan mar kale ma dhiman karo. Marka maalintan baa igu horreysay un.
Ay kugu horreysay. Ardayna wadahay?
Arday jaamacadeed ahaa, inkastoo hadda waxbarashada post aan ku qabtay oo macnaha aan yara joojiyey oo waxaan dhahay macnaha.
Safarkanaad joojisay?
Haa. Niyow haddii horta bini'aadamka horta intuu yar yahay inuu dhul barto oo u safro intuu yar yahay baa aad ugu fiican tahay. Mar haddaad maxaa la lahaayeen da'daada ay kororto oo 30 ilaa iyo 40 aa kaag dhawaato, dee mas'uuliyad baa kusoo fuuleyso. Cabsidii ugu weynna waxaa waaye qof markuu mar hadduu reer hadduu yeesho, waxaa waaye luguhu ka xirmay oo macnaha qof dhaqaaqi kara maaha. Marka anigoo waxyaabahaas dhan kasii fikiraya, hadhowta haddaad aroosto Macnaha ma dhaqaaqi karaysid. Marka hadda intaa yartahay ka faa'iidayso, at least wax achieve garay. Marka sababtaasay sawooyinkii u qasbeen.
Markii aad ka soo baxday Kenya, halkaa ugu horreysay ku tagtay?
Magaalada Nairobi aan toos oga soo baxay. Waxaa jirta gobolada dhexe ee wadanka Kenya ayaan ku tegey. Waxaan rabay horta wadanka inaan kasoo access gareeyo wadanka Ethiopia, inaan kasoo galo dhinaca South West. South West waxaa lagu dhahaa male Koonfur Galbeed, sooma? I think so. Macnaha waa dhinaca koonfur ee galbeed Ethiopia, waa cirifka shishe ee xuduudka ay la leedahay, maxaa la dhahay, South Sudan ay la leedahay waay. Waa dhul waxaa waaye dadyow aad iyo aad u qaab daran ay ku nool yihiin oo macnaha civilization haddii aad u dambeeyaan. Dhinacaasaan rabay inaan kasoo galo. Marka safarka markaa Nairobi aan kasoo baxay, waxay noqotay waddadaas inaan isticmaalo. Adi markii dambe ciladaha igu timaaday, waxay noqotay inaan waddada aan kasoo leexdo, waddo kale official ah inaan soo maro.
Aad martay. Baaskiilku sida ognayd taayiradeedu aad bay yar jilicsan yihiin, maanay meel marmarka qaar meel go'doon aan ku dhigi karin.
Horta niyow, horta Soomaalideenna uma bislo horta safarka baaskiilka. Waxaa la dhahaa bike parking baa la yidhaha. Adduunka caadiya loogu safraa. Waa something normal. Hadda maanta waxaan akhrisanaya article, mid baa WhatsApp wuxuu soo dhigay, wuxuu cover gareeyey 17,000 oo kilomitir in ka yar 7 bilood.
Xagu joogay? Xagu wadankee?
Wuxuu kasoo bilaabay waddanka Ingiriiska, magaalada London, ilaa Cape Town, South Africa.
Laakiin intaa wuxuu marayay laami.
De ha, way isku xiran tahay, waddo isku xiran waay.
Ah, rafin.
Markaa kasoo baxdo London, markaa kasoo baxdo, maxaa la dhahay, London aa kasoo baxdo, I don't know, underground ilaa Faransiiska wax isku soo xiraya ma aqaano. Markaa mainland waxaa soo gashay Europe, waxaa soo gashay, wuxuu soo marayaa maleya Eastern Europe, ilaa iyo wadamadan la yiraahdo Georgia, Turkida dhinacaas uu kasoo galay, wadamada Khaliijkiis ay kamid yihiin Baxrayn iyo Egypt dhinaca kasoo galay, mainland Africa uu soo galay. Marba haddaa soo gasho Egypt, haddaa soo gasho ilaa uu ka tegay South Africa, magaalada Cape Town ayadan buu ka socday. Waa 17,000 oo kilomitr in ka yar 7 bilood.
Ay ku socday.
Ha, marka waxaan waa wax adduunka kale u bisil oo dadyow kale wax aan la ahayn oo macnaha caadi baa loogu safraa.
Laakiin
Annaga Soomaalida un baanu u bisleen oon waraanan ka haynin.
Yani inagu wadooyinka isagu laami mariyeen, dadkaa ku safraa badanaa laami, wadooyin caadi oo loogu talagalay, laakiin halkan inaga raf weeye.
Ha, hadda raf way jirtaa.
Iyo iyada maxaa ka waran, maxaa ka dhexeeya?
Horta niyow, hadba qofka wuxuu jecel yahay waaye. Waxaan aqaanaa kuwo badan oo European oo caddaan ah oo laamiga umaba laamigayba rabinbo, laamigay neceb yihiin, oo midba miday ka adag tahay ee ka rafsan tahay ayay ka jecel yihiin, ay raadsanayaan. Waddo waxaa jirta hadda la yiraahdo isku xirto magaalada Moyale. Moyale waa magaalo xuduudeed waaye oo udhexeysa Ethiopia iyo Kenya, waa sida Wajaale iyo Somaliland camal ahaan waaye ee udhexeysa Ethiopia iyo Somaliland. Waxaan u maleeyaa waddada waxaa la dhisay mar dhow, mar dhow baa la dhisay, adiga ugu badnaan 10 sano inay jirtaan u maleeyaa. Waddadan waxaa la yirahdaa the Great North Road, waa waddada isku xirto magaalada Cairo, Egypt, ilaa iyo Cape Town, South Africa, oo totally laami waaye. Marka kuwa marka wuxuu igu dhahay, anigoo maalin maalmaha ka mid ah waddadaa saaran, wuxuu igu dhahay dadkan cyclistiga ah ee baaskiilada ku safraan hadda ka hor waddadan markay rafteed aad bay usoo mari jireen, macnaha dad aad bay u mari jireen. Hadda markii la dhisay ee laami laga dhisay, dhaqdhaqaaqooda aad buu yaraado, macnaha ma soo aadaan dhinacaan.
Ma weydiisay dadka cidda u badneed soo mari jiray?
Dee caddaan u bahayn, European ahayn.
Yurub ma
Ha. Marka qofkay ku xiran tahay marka wuxuu rabo. Dad waxaa jira raftaa ka helo oo kuleylkaas iyo dhagaxa uu marayay ku haysto, iyo dad waxaa jira laamiga jecel.
Waxaas kuy waafajisaa maadaama dee meelo kala dhacdheer ku safrasay baaskiil la tahay, marmarka qaar meelo cidlo ah oo dhawaqa bahalaha kasoo baxaya way heshataan ma jirtaayo oo aanay cid kale keligaa ay tahay?
Diya way qabsatay. Inkastoo horta weligay meel cidla aanan seexan. Horta adduunka hadda digital la gaaray oo wax walba waxaa waa internetka, Google Maps aa jiro. Maalintii hadday kuu qorsheysan tahay intii kilometer oo cover gareyn karto, like every day, ani on average maalintii waxaan jiri jiray 50 kilometer. Marka haddii intaa ka dheeraato aan arko, waxay u qasbaysaa maalintii inaan sii diyaar garoobo, aan soo maanta, macnaha at least waxaa cover garan rabtaa 50 kilometer ama oo 60 kilometer average intii in ka badan waayo. Marka
Yani internetka ka caawinaya.
Ha, internetka Google Maps waa ogtahay meeshaa ku wajahan tahay, tuulada kaa horeyso inta kilometer ay tahay. Marka badanaa cidlo iyo waxyaaba noocaas oo kale kuma hagaagaysid, laakiin way dhacdaayo incidentyo noocaas oo kale way dhacdaa. Hadda maalin dhexdaa waxaan akhrisanaya article gabar oo European ah, Faransiis in iyada umaleeya, Yaa Uganda gudaheeda, wadanka Uganda, iyo meel waxay ku samaysatay camping. Dadka cyclistiga horta wax walba way wataan, gurigay ku seexan lahayn hataa way sitaan. Macnaha wax walba waa ugu soo talageli. Dad qaar hata waxaa jira ayaga cunto samaysto.
Maxay ku qaadayaan? Way yartay.
Way sitaan iyo waxaan wax walba way qaataan, cuntadooda xataa ayaga kuwa qaar samaystaana jiro. Marka gabar waxaa jirtay meel oo game park ah iyo camping ku samaysatay, ayadana war kama hayso. Game park waxaa waaye waa meelaha xayawaanaadka duurjoogta lagu keydiyo. Waa meeshii maxaa la lahaayeen iyo camping ku samaysatay, ayadana war kama hayso. Habeenkii Habeenkii oo dhan ilaan libaax baa saa ugu wareegsanayay.
Meesha joogaan.
Marka markii ay set garaysatay oo la marayo meelaha 3 saac, 4 saac oo habeenimo markii la marayo, yaa waxay ogaatay macnaha inuu wax kusoo darsay oo xayawaan ah. Waxay markii ay fiirisay descriptionkiisa, markay fiirisana waxay ogaatay wixii inuu libaax yahay. Adi habeenkii sidii uga badbaaday. Subaxii markay soo kacday, sawiraan bay kasoo qaaday oo groupkay soo gelisay. Meesha waaba meel uu wax uu ku cuno waaye, wuxuu soo disho uu keensadaa uu ku cuno, uu ku cunaa.
Halkanay degtay.
Lafihii oo dhan baa yaala, haa, halkii bay degtay.
Ilaahay baa ka badbaadiyey.
Haa, marka way dhacdaan iyo incidentyo noocaas oo kale ah, laakiin Geeska Afrika hadda annaga haddaan fiirino dhinaca weliba dhulka Soomaalida badan ay degan tahay, dee xayawaanaadka aad bay ugu yaryihiin wixii wild animal la dhaho.
Way tiinaa ka bixin. Adigu marka intaad safraysay mays aragteen boqorkii xayawaankii
Niyo anay boqorka xayawaanka waxaa la dhahaa libaaxa, soo maaha? Boqorka keyntana waa la dhahaa. Kaasni horta weli ismaan arkin oo macnaha intaan soo socday, laakiinse waxaan ishaleelnay oo aan is aragnay maroodi. Maalintaa baabuur baan saarnaa, inkastoo baabuur aan saarnaa.
Baabuurkaas ku
Haa, baabuur baan ku maray meesha. Waxay ahayd gobol la yirahdo Marsabit, Marsabit County oo Kenya ka mid ah waaye iyo ahayd meesha ayada ah. Marka markaas ahayd markii
Kenya wuu iskaga badan yihiin maroodigu marka waa.
Niyow, horta Kenya waxaa weeyaan xayawaanaadka badanaa waxay ku nool yihiin horta meel kaymo ah oo loogu talagalay oo parks ah. Waxaa jirto game parks oo national oo hadii waa standardka adduunku iyo la mid yihiin. Kuwa waxaa jirta la yidhaha reserves ayagana oo I think standardkooda inuu ka yar hooseeyaan umaleeya. Marka meelahaas oo kale dadku waa loo sii sheegaa, haddii ayaga intay xoolahooda ay geystaan oo xayawaanka uu ku dhibaateeyo amaba naftooda lagu dhibaateeyo, dowladdu wax compensation ay u sameynayso malaha ama magdhow ah, because qofkii isagaa khatarta uu maxaa lahaayeen u bareeray.
Dhibaatadii safarkaa kaa qabsatay midhiya laba waxaad ka xasuutaa?
Wallahi ni horta dhibaatooyin badana horta yaa iga soo qabsadeen. Sidaan kuu sheegay horta ani waan soo gudbinayay oo socdaalkayga waan soo document garaynaya oo YouTube-kan soo dhigayay. Marka dadka hadda badanaa igu xiran wax caqabad oo aan la kulmay intay ogyihiin aad bay u yartahay. Horta caqabadihii ugu badnaa oo markii ugu horreysay aan bilaabay, isbuuca ugu horreeya aan bilaabay, caqabadda horta igu koowaad oo aan soo wajahday waxay ahayd horta arrimo family oo macnaha aabbe hadduu xanuunsan yahay, caafimaad Allah siiye.
Allah caafimaad.
Yaa maxaa la lahaayeen yaa xanuunsaday. Marka Anigoo markaa soo bilaabay oo weliba maraya galbeedka Kenya maraya.
Adoo safar ku jira.
Marka waxaa aad iyo aad iigu adkaatay marka inaan dee waad garanaysa qof family la xiriiro oo weliba qof haddana xanuunsan yahay. Inaan waxaan usoo macnaha aan usoo talagalay inaan iska dhaafo aad bay igu adkaatay. Marka adi marka dambe go-aan waxaan gaaray habeenka ah inaan give up gareeyo oo reerka dib aan ugu laabto. Marka haddana adi habeenkii baabuuraan waaye, sidii markii waxaa ku dhacday marka inaan tegi waayo. Subaxiina maasha Allah wuu fiicnaaday. Deetana sidii aan markii aan safarka kusii watay. Horta caqabadda ugu koowaad aan isdhihi karo oo ugu weyneed oo xataa aan ku give up gareeyay. Marka mogtahay wax caqabadaha marka wax kusoo wajahaan, mar qaar waxaa jirta aad give up garaynayso, macnaha wixii gacana ka taagan iyo totally quit aa ku sameyn oo macnaha iska dhaafayso bataatan wixii haysa aad iska dhaafayso. Caqabadahaas oo kale waa caqabado aad iyo aad waaweyn waaye. Marka midii ugu weyneyd oo aan iska dhaafay, waxaan usoo bareeray oo dhan aan iskaga dhaafay, midaas ahayd horta, oo waan u bareeray oo macnaha waan quit gareeyay habeenkii ayada ah. Laakiin dee markii dambena adiga wax walba wuxuu noqday diyaar u noqday. Deetana sidii aan safarkii kusii watay. Caqabaddii igu xigtay waxay ahayd waxaa jirto safarka horta inaan kuu sheegay ma ogiye, ani marka hore waxaan ku lug daray nin baan ku lug daray oo Hindi ah, Bangladeshi ah.
Hindii u dhashay.
Haa, oo isagana toddoba wadan oo Afrika ah ku safrayay muddo hal sano gudaheeda. Kii markaan ku lug daray de go-aan waxaan lahayn niyagu Inaan magaalada Nairobi aan ka baxno, Ethiopia aan sii marno, Somaliland aan sii marno, ilaa iyo Jabuuti aan tagno. Go-aankeenna sidaasuu ahaa oo ballan iyo axdi aan kusoo kala qaadanay markaan soo baxayna. Adaniyo ninkii caqabado badanaa soo wajaheen, qowlkiisa qowl adagu noqon waaye. Annagoo meel xun Etoobiya u jirno oo wax ka yar 100 kilomitr u jirno. Hadda Itoobiyana waa garanayda adiga, adduunka adduunyada waa la saqaanaa, mogtahay, u jirno yuu laabtay oo u give up gareeyay. Wuxuu dhan ani meeshaan ma intaan ma sii wadi karo.
Sababta ma weydiis?
Sababtu waxay ahayd arrimo dhaqaale ahayd wuxuu give up gareeyay yay ahayd. Marka markuu give up gareeyey oo ninkaa uu iga laabtay, ani haddee dad baan dhahay, haddee maxaa lahaayeen, Jabuuti baa baaskiil ku tegayaa. Marka waxaa ila qurux badnaan weysay inaan give up gareey anigana oo aan dhaho "Ah, waan iska dhaafay." Marka waxaan dhahay, saaxiib, rag waa kuwii calool adkaystee, wixii aad bilowd waa inaad dhamaystirtaa.
Ayaa
Ha.
Waad ku sii adagtay?
Waan kusii adkaystay, ha, isla markii.
Isagana laakiin marka hore kugu dhaliyey?
Maya, fikradda isiga uma dhalan aniga. Isaga wuu dadkii safriyin buu ku jiray, aniga baa kusoo lugdaray un. Waa macnaha partner waay. Marmar qaar waxaa raadsanaysaa cycling partner raadsanaysaa. Sidii marka yaa noogu soo lugdaray. Adiga markii isaga u give up gareeyey, aniga waxaan dhahay dee waxaan bilowday waa inaa dhamaystirtaa. Waan kusoo dhiiraday xoogaa. Markaan soo socday xuduudka markaa uu ii jiro 50 kilomitr, yaa magaalo waxaan imaaday la yiraahdo Lowarang. Lowarang waa tuulo yar waay oo ku taalo Turkana County, waa cirifka shishe Etoobiya. Markaan meesha imaaday, waxaan u maleeyaa reeraha degan ee Soomaalida ah waxay leeyihiin laba ilaa saddex ay leeyihiin oo meherado ganacsi ku haystaan. Horta markaan u tegay anigoo baiskiil wato, horta wayba yaabeenba horta. Nin odayo meesha waxaa jooga, Xuseen baa la yirahdaa, 1984 yuu soo degay tuulada. Aniga intaan socdayna oo meelaha aan marayay ama isma lahayn macnaha meeshana Soomaaliya ugu tegi doontaa. Isma lahayn. Odayguna waxaan ugu tegayba ileh 1984 yaan soo degay magaaladan, ilaa waqtigaasuu deganaa. Marka horta odaygii iyo kuwo kaloo maxaa lahaayeen meesha meherada ku lahaayeen horta aad bay u yaabeen oo macnaha maynan filanaynin qof Soomaali ah oo bicycle ku safraya oo haddana la Ethiopian maraya.
Aad kule.
Weligood ismaynan lahayn Way arki doonaan.
Isaga ka dhaadhicisa.
Way qaadan waayeenbo. Kuwa qaar waxay dhaheen, "Yow, miyaad waalan tahay? Maxaa kaa qaldan?" Waxyaaba noocaas oo kale ah, because umaynan baran de. Waa waxa as a bulsho ahaan dhibaatada ugu weyn aan haysato waay. Macnaha inaan wax aqbalno aad bay noogu adag tahay, wax nagu cusub. Marka advicekii museyga uu siiyey, musey waxaa ka wadaa dadka marmar qaar lahjadaan is dhibaynaa, moogtahay. Musey waxaa laga wadaa qof oday ah amaba da ah.
Afkiina.
Ha, musey waa soo xili weyaan. Ninka odayga marka wuxuu igu waaniyey, wuxuu yidhi, horta meeshaa ku socoto horta meel sahlan maaha, Etoobiya la yidhaaha. Dee waan garanaynaa hadda Etoobiyana waa hadda qofkii Qofka hadda Hargeysa joogo markuu dhahaa waxaan aadayaa Etoobiyan u socdaa, halkan uu cabsi kasii bilaabaya.
Cabsiinaya.
Oo aad baan ooga cabsanaa, ma aqaano sababta. Hadday noqoto ta Kenya hadda markay dhahaan waan aadaynaa, aad bay uga cabsadaan oo cabsida ku badan. Marka haddii Etoobiyana markiisa horena wuxuu ahaa wadan oo conservatives oo ah wadan macnaha aad u xirxiran. Marka adeerkaa marka wuxuu isqabadsiin waayey, wuu iwaaniyay, waanadu isiiyey waxaa ka mid ahayd wadankan horta aad ku socoto horta waa wadan aad iyo aad u xirxiran. Furfurnaanshahan Kenya waxay ka mid yahay wadamada ugu furfuran waaye. Aad Kenya aad ku haysato xaggaa ka heli maysid, waa garatay sooma? Teeda labaadee waa wadan hadee dowladihii soo mareen aad iyo aad u saameeyeen oo macnaha wax walba way ka shaki qabaan. Ana midda iisii dheerada waxay ahayd Soomaali baan ahay. Soomaalinimada markii dambe waxay noqotaybo dee waxay noqotay macnaha nusqaan bay noqotay. Qofka Soomaaliya hadduu yahay, Afrikada kale aad buu ugu dhib qabaa inuu socdo, sababtoo waa laga shaki qabaa mar walbo. Waxaa leeyahay qofkan ma terrorist miyaa, ma argagixisa, muxuu damacsiye, waxyaaba noocaas oo kale ah, ma tahriibaa, waxyaaba noocaas oo kale ah. Wax walbo negative ah Soomaalida lagu saleeyo. Marka wuxuu yidhi horta tegitaankaas horta ugu hore adiga aad tegeyso adigoo Soomaali ah, horta dhibaata kala kulmay, dadkaas way ku xirayaan. Taas horta aad baan u cabsaday dee, keligey baan ahay mogtahay, keligey baan ahay. Horta way ku xirayaan, Soomaali baa tahay, dhalinyaraa tahay, dhalinyartan aad baa looga shekeeyaa. Midda xigtaa waxay ahayd marka ayada ah aniga meesha aan ku soo socdo, marka ayada aan joogo waxaan u malaynayey oo macnaha sida kuwa kale ay iisoo sheegeen anoo bartamaha Kenya joogaba Inuu ku yaalla wax la yiraahdo Kenyan immigration, macnaha xafiis immigration ah. Marka Ethiopia iyo Kenya waa visa waxaa laskaga baahno, waxaa waa entry exit, inay macnaha stamp waa timbara in lagu dhufto. Marka meesha markaa imaadaa lagu dhahay meeshan Kenyan immigration wax la yirahdo ma jiro, waa inaad dib u laabataa. Okay, haddii aan calool adkaysto oo Ethiopia aan sidaa ku galo, dee wadankii wax sharci darraa baan kusoo galaybo. Macnaha adoo wadankaadii kasoo bixin yaa wadankeena soo gashay, viisana ma wadatid, sidaa kusoo gasho waay. Marka arrintani aad iyo aad bay ugu adkaatay idan inaa macnaha aan ku dhiirido. Middaa midii ka daran waxaa weeye oo hortaagneedba dhibaatooyinkaas oo kale la gaarin. Meeshaa marka aan taaganahay iyo meeshaa marka aan tiigsanayo dhexdeedan waxaa degan qowmiyad la yihahdo Merile community, Merile.
Oo iyay galaan iyagu?
Merile waa Cushitic, laakiin waa wada tuugo dhammaantoodana, waa wada cawaan, way wada qaawan yihiin. Waa qowmiyad oo Itoobiyana way iska soo riixaysaa, waxay leeyihiin anaga Etoobiya kamid ma tihiin ay leeyihiin, way iska soo riixaan. Kenyana way iska riixdaa, waxay leeyihiin Kenyan ma tihiin.
Meel dhexay markaa jooga.
Marka dhexday ka baxeen, marka meel lagu xisaabinayo ma laha. Bas waayadoodii hore waxay ahaan jireen dad oo xoolo dhaqato ah oo geel iyo ari waxaasay lahaan jireen. Adi qabi maxaa la dagaalo beeleed u dhexeeya qowmiyadaha kasoo jeeda Etoobiya iyo kuwa Kenya kasoo jeedaanba, intay isdagaaleen xoolihii waxoo dhanaa laga dhacay. Marka wax dantaa marka waxay ku qasabtay inay tuuga noqdaan. Cid walba meeshaa maraysa waa victim. Wuxuu yidhi horta meeshaa u socota adoo weli gaarinbo.
Halkaasaa israntiin.
Kuwanaa horta dhaafeyn. Hadda maxaa wadataa? Soo saan uma labisinid haa, fanaanadan aa wadato, garantan aa wadato, la soo laaban maysid.
Ku daynaya.
Haddayna ku dilin wax walbay kaa soo furanayaan. Marka caqabadahaas horta caqabadihii ugu waaweynaan iyo horta ayay ka mid ahaayeen.
Ay ahayd. Cabsidaa kadib markaasaa lagaga sheekeeyey qisooyinka lagaga sheekeeyey, dadka ku yidhaaheen ma mari kartid halkan.
Ha.
Adigu maxaad go'aan gaadhay?
Wani horta meesha keliya ma ahayn meeshii oo cabsi saas oo kale lii cabsi geliyo.
Halkaa ugu horreysay markaasaa lagu cabsiyey.
Ha.
Go'aanka.
Dee go'aanka danta igu qasabtay de marka inaan kasoo laabto meesha ayada ah oo wadadii officialka ahayd ee u dhexeysay Kenya iyo Ethiopia u dhexeysay magaalada Moyale. Moyale waxaa official border point waay. Inaan isticmaalo ayaa danta igu qasabtay, sababtoo halka immigration aan joogo dee waa at least waa macquul gal waay markii dhinaca kale loo fiiriyo. Marka waan give up gareeyay, waxay noqotay inaan soo laabto marka oo waddo kale aan isticmaalo markan official border point ah.
Dib baad u noqotay.
Dib baan usoo laabtay. Waxaan soo isticmaalay wadadan la yiraahdo Nairobi Moyale, oo Nairobi Moyale ilaa iyo Addis Ababa tegeyso, wadadan aan soo isticmaalay noqotay. Halkaas ahayd marka halkii aan maxaa lahaayeen Soomaali badan ay igu soo xirmeen aan dhihi karaa, sababtoo ah waxaan soo gudbiyey sheekooyinkii Soomaalida, mid ka mid ah sheekooyinka aadka u xiiseynayeen oo reer waxaa jirta la yirahdo Rendile oo boqolaal sano Soomaalida ka Ha.
Reerkaad la kulmaysa. Oranaya Soomaali baan.
Ha.
Ka waran, maxaa idin dhex maray adigii odayga wada sheekeysanaysa?
Horta niyow, waxyaabihii igu yaabka badnaa horta safarka intaan ku guda jiray horta la kulanka qowmiyaddaas uu ahaa horta. Qowmiyadda waxaa la yihahdaa Rendile community. Waxay degaan waqooyiga Kenya ayay degaan. Taariikh ahaan waxaa jira theory badan, macnaha fikrado badan oo ka turjumaya reerkan siday markoodii hore ay ku samaysmeen yaa jiro. Theoryyaasha waxaa ka mid ah reerkan inay Soomaalida markoodii hore Soomaalida kasoo go-een.
Soo farxmeen.
Ha, ay Soomaali kasoo farxmeen. Ayaga xataa kuwa qaar odayaashooda dad u tagto waxay ku dhahayn anaga Soomaali baan nahay. Oo ayagaa kuu sheegayo oo
Marka yacni waa Soomaali halka degan bay ayuu xisaabsan yihiin miya?
May, Soomaali ma aha, waa qowmiyad kale oo Kenyada ka mid ah waay. Laakiin waxaa la asalkoodii hore waxay ka yimaadeen baa la lahaa Soomaali bay ka yimaadeen baa la lahaa.
Soomaali.
Waa Rendile, Reediinle, Reer Diid. Adig waxaa jiro fikrado badan habkay ku imaadeen, laakiin aniga waxaa nasiib u yeeshay odayaashoodii inta inaan dhex tago oo aan soo wareysto iyo horta yaa nasiib u yeeshay horta aniga oo intii muuqaal samaynta aan ku guda jiray ah.
Maxaa idin dhex maray?
Waxaana dhex maray horta badanaa Soomaali iyo iyaga waa is arkaanoo waa wadanku isku furan yahay.
Inta badan
Laakiinse haddee badanaa wax wareystay oo saasoo kale intuu u tagay u wareystay inuu jiro ilama ahayn. Anna markaa ayada ah muuqaal sameynun bay iga ahayd mooye, nin hadee taariikhda si fiican u raacayo oo archaeologist amaba dadkan cilmiyada noocaas oo kale ku takhasus ah. Marka Aan horta waxyaabihii ugu yaabka badnaa oo aan meesha ku arka waxaa weeye, horta dadkii waa Soomaali horta. Physical appearance, muuqaal ahaan markii la dhaho, hab muuqaalka horta waa Soomaali horta, oo qofkii Reendila arka Soomaali buu arkay, qofkii Soomaali arkana Reendila waa arkay. Macnaha waxay ku kala duwan yihiin malaha. Luuqadii laftigooda, erey qaar oo weli oo Soomaali ay haystaan yaa jiro oo ay ku hadlaan oo Soomaalihi ahaa.
Ku hadlayaan Soomaaliga.
Waxaa ka mid ah geela oo kale, gaal bay dhahaan. Gaal, gaalna waxaan u maleeyaa niyow Soomaaliga saxda ahaa ee geela inuu ahaa aan u maleeya, sababto hadda laas gaal baa la yidhaha, soo ma?
Laas geel.
Goobtan haa, laas geel, laas gaal waay. Kuwo badan oo had ka hor taariikhda qoran saasay u qoreen. Adi hadaladooda aad bay macnaha Soomaalida iyo Soomaalida iyay u shabahaan.
Qaabka soo dhaweyntooda ka war. Soo dhaweyntooda ka war, qaabka soo dhaweyn.
Niyow horta say dhaweyntooda hadda yani dad oo hadda uma martiyin oo qof u martiyey ma ahayn. Odayaal meel un macnaha iskaga shaahaynayo baan u tagay un, laakiinse reerahan Kushitiga la dhaho dhanna hadee way iskaga fiican yihiin aan is leeyahay, macnaha markii la dhaho soo dhaweynta Kushitiga dad Afrikaanka kale waan dhahnaa sidaan is leeyahay. Marka ayagana kolley kuwaas bay ka mid yihiin.
Way qisooyin idin dhex maray ma jiraan intii aad soconaysay? Waxaa jira marka laga yimaado tuulooyinka dad heer miyi iyo heer miyiga, qisooyinka aad kala kulantay maxaa ka mid ah? Dadka xoola dhaqatada ama geeljilayaasha oo kale ee geela banaanada ku xareynaya waa maxaa?
Nin horta hadda qiso aad aan dhihi karo waa very distinctive oo aad aan u xasuusto ma laha, laakiin waxyaabahan hadda aad aan is leeyahay macnaha waxaa waye horta dee markay arkaan qof baaskiil kusoo safray. Salaanada oo kale dowlad deegaanka markaan joogay, anoo kaba soo qaadba waxaan joogaa meel Qabri Dahar laama jooga mise Dhagax Buur mise Goday. Markaan qofkaas oo kale aan ku dhaho, "Waniyo baalkan aan ku safrayo Nairobi baan kala imaaday," gacanta madax saaran ogtahay, macnaha uma qaadanayo. Marka waxyaabihii horta qisooyinka ugu badnaa dadka horta inay aamini waayaan ama ay qaataan inaan sidan oo kale aan kusoo safro, yaa horta yaa qisooyinkaas horta igu badnaa oo dadka inay qaadan waayaan. Haddee ma qaadanayna dee, sababtoo ah waxaa waaye umaana baran oo wax maalin walba la arkaya ma aha.
Dadka uu qaadan waaya bay ku noqonaysa, weliba dadka dee miyiga oo kale.
Haa.
Waxaa jira mar aad meel goda ku dhaadhacayso, baaskiilkaana xagga sare kaga tegayso, god yaro hoose geelaad ugu tegayso, niman geel jirayaal aad la sheekaysanayso, ay ku odhanayaan bahashan wadataa.
Niyow meelo badan oo horta geel oo lagu dhaqanayo waan soo maray.
Geel la waraabinayo, iyadoo la waraabinayo.
Haa, sax. Meel waxaa jirta la yidhaahdo Dharin inay hada umaleeya oo duleedka Qabri Dahar ah, waan soo maray ayadana saas oo kale geel loogu waraabinayo. Ada midaas sheegaysa waxaan umaleeyaa waxaa la dhahaa Birqod, Birqod inay tahay umaleeyaa. Baaskiilka buundaduu saaran yahay.
Buundadu saaran yahay.
Ah, Birqod wey.
Ay kula talinayaan, ay ku odhanayaan waa sidee sada?
Haa, aad iyo aad, haa. Horta meelaha experience-yada igu fiicnaayeen ayay horta ku jirtay, sababtoo ah dee Birqodaan waxay ka mid tahay umaleeyaa tuulooyinka ugu magac dheer Soomaalida. Ani maba aqaano horta, wixii bara ma aqaano, weligeena ma arkin, laakiinse Ma waxayna noqotay kuwii markii hore waa carabka aan ku hayay oo aan garanayay noqotay.
Safarkaaga ma kugu sheegay?
Marka dee waa anigii u dhacdhacay odayaashaas oo macnaha sidaas unba ayagana u qaadan waayeen inaan kaas oo kale aan kusoo safro.
Way safarada waa soo dhamaysay. Somaliland baa kugu dhalatay inaad timaado, aad xaggeeda usoo kicitinta. Maxaad ka aaminsanay Somaliland?
Ni horta safarka markaan soo bilaabayay, Somaliland horta inay nabad tahay un baan aaminsanaa. Oo waxaan fiiriyey oo kale dadyo kale oo ayagana hadda ka hor cycling ku sameeyey Geeska Afrika oo kale, ayagana waa taariikhdooda dib aan u yar raacay. Marka waxaan ogaaday marka meesha ugu safesan ee ugu nabadsan oo macnaha hadday noqoto in dhulka Soomaalida ay degaan, Somaliland inay ka mid tahay. Saasaan islahaa marka ayada aniga macnaha Ethiopia laftigeeda waan ka aad baan oga shaki qabo, waxaan islahaa macnaha malaha nabad ma aha, laakiinse intaan soo socday waan ogaaday hadda hadba meeshii ugu nabadsan iyo meesha ku xigtay iyo hadda waan ogaan karaa. Marka Somaliland horta aniga marka ugu horreysay aan soo bilaabayay, dee meel aan kusoo xisaabtamay ayay ahayd oo aan islahaa meeshaan nabad waaye, waa ku nabadgeli, waa sida hartaad ugu safri kartaa marka.
Muuqaal baad soo duubtay aad odhanayso Somaliland baan tegayaa oo asxaabtaada la sii wadaagtay. Maxaad falcelin kala kulantay adoo calankii Somaliland sita?
Haa, niyo horta waxyaabaha horta igu yaabka badnaa oo ka mid ah waxaas. Markaan soo galay oo xuduudkan kasoo gudbay Wajaale, waxaan soo qaatay calanka Somaliland. Dee sharcigayga horaan wuxuu ahaa meel walba aan taga, dee wixii calan oo markaa ka shaqeynaya unba maxaa lalaayeen unbaan qaadanayay.
Marka dadka badanaa dee waad garanay, dee arrimo siyaasadeeda laisku hayaa. Marka kuwo badanoo waxaa jiro dhahaya maxaad u qaadatay calanka iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka dee horta niyow, dee aniga markii laga soo tago safarkeyga, waxaan kaloo aad u tixgeliyaa hadba dadka meesha aan ugu imaado. Ayagana aad ba, sababtoo ah aad bay muhiim igu yihiin, oo ma jecli dadka dareemahooda hadday noqoto ama wax aysan rabin inaan macnaha aan dhinacayga aan ka muujiyo ma jecli. Sababtoo ah markaan joogay dowlad deegaanka Soomaalida, dee dadka shuruucdooda, shuruucadii ayaga ay dhigteen unbaan ku dhaqmayay. Booliska sida la rabo macnaha in loola dhaqmo waa inaa ula dhaqantaa.
Way.
Wadanka macnaha shuruucyaa ka jiro, shuruucyadooda waa inaa raacdaa. Saas baan kusoo dhaqmayay. Somalilandna markaan soo galana sidaas oo kale ahayd. Marka waxaan is dhihi karaa malaha dee dadka markii aan soo galay Somaliland, markaan soo galay, maybe waxyaabo kale expect gareynayen, taana ma dhicin. Waa anigoo tixgelinayo dadka dee halkan degan, sababtoo ah Soomaali dee cid walbo meel bay degan tahay, qof walbo wadan buu joogaa. Dee markaa dadka marti u tahayna, waxaa fiican inaad maxaa lahaayeen dadka shuruucada sharciyada ayaga ay dhigteen iyo hadba ayaga siday isku maamulayaan inaad ku tixgeliso aad iyo aad bay iyo u wanaagsan tahay.
Way. Markii aad Hargeysa timi, ka waran lahjadii iyo dadkii saas u dhex gashay?
Niyo horta lahjadaha markii horeba iskumaanan aad iskumaanan xumeen. Waxyaabihii haddii igu adkaa waxaa ka mid ah laxoox.
Way.
Haa.
Hey.
Hargeysaan imaaday, maqaaxi baan galay, markaasaan canjeeraan rabaa.
Hey.
Cabaar dhan baan is haysanay. Marka markii dambe lagu dhaha waxaan laxoox baa lalaaniyo. Marka kuwaasaa ka mid ahayn, laakiin
Maraan sii sheekaysan oo dhan asxaabtada waxay ay kula taliyeen inaad tegi karin oo lagu xidhayo.
Haa.
Bal ka warayada.
Dee waa had su-aasha anigii taa had ka jawaabi waaye, oo macnaha dadka ayaga waxay samaysteen haddaad ku tixgeliso, oo adigii marti aad u tahay, oo sharcigaada dadka shuruucda ayaga ay dejisteen dhulkooda aad ugu imaatay haddaad ku tixgeliso, dee cid ku dhibaateynaysa ma laha. Adiga ma ogi adiga inaad rabto dadka dareemahooda inaad kiciso, macnaha dadka dareenkooda aad ku ciyaarto, waxyaabo had ka hortegay oo negativity ah oo kale inaad soo xasuusiso oo adiga u bareertay. Markaa dee basically tallaabo sharciya lagaa qaadaya iyo wax meesha ka shaqeynayay wax ka duwan haddaa la imaato. Marka waan is dhihi karaa markaas oo kale, haa, dowlad walbo meeshaa joogto basically tallaabay kaa qaaday.
Way, su-aasheedii ugu dambaysa ku weydiinaya. Imika Hargeysa aad joogtaa, safarkaagu xaggee buu kusii wajahayey?
Safarkeyga anigu wuxuu ahaa horta magaalada Nairobi ilaa Jabuuti.
Way.
Sidaasuu ahaa. Dee Nairobi ilaa Hargeysa waan soo dhamaystirna hadda. Hadda Nairobi iyo Jabuuti, Jabuuti unbaa ii dhow.
Way.
70% 80% Jabuuti waa hadda ii dhow. Marka hadda Ramadaanta insha Allah Somaliland aan ku qaadan rabaa. Ramadaanta markaan ka baxana insha Allah waa inaan dhamaystiraan rabaa wixii aan soo bilaabay.
Ilaa goorma wadaysaa safarka baaskiilka? Ilaa goorma sidaad wadi?
Waxaan bilaabay 3 bilood hadda ku guda jiraa. Three months.
Ilaa goorma sii wadaysaa isleedahay ilaa
Wallahi niyo horta waan ugu soo talagalay marka hore. Horta tan wuxuu ahaa challenge aan nafteyda aan ku challenge gareynayo, magaalada Nairobi ilaa Jabuuti ah.
Way.
Dee tan markaan dhameeyo horta oo aan dhinacaas kaga dhigo baan markaa kadib baan ogaan karaa un meeshii ii xigi karto.
Ayuu Maada isfangareeya mise cidda ku fangareysa?
Maya niyo, aniga waa shaqadeyda, waa personal waaye, oo ani unbaa u soo bareeray un. Wax hadda funding oo cid aan ka helo ma lahan.
Waana shirkaduhu mar kula soo xidhnay koodhan waan fangareyn kaale, mise aduu baa ka diiday?
Niyo. Maya niyo, wax shirkad oo weli hadda ila soo xiriiray oo dhahay sponsor aan ku siirayna, waxyaaba noocaas oo kale ma jiro. Laakiin hadday jiraan oo isoo wici karaan, aniga waa it's good, waa ii shaqeynay, it's good for me.
Ku shaqeynay.
Waan soo dhaweyn lahaa.
Way. Soomaalida intii aad safraysay, intaas baaskiil ku safraysay, maxaad ka baratay?
Sax. Niyow, safarkii Soomaalidaba, safarka intaan ku guda jiro horta wax weyn baa aad ooga barto horta. Soomaalida waxaana la dhahaa waxaa tihiin dad geesiyaal ah.
Way.
Taas sidaasaan la dhahaa sooma, oo geesiyaal baa tihiin. Ani waxaan aaminsanahay sina geesi waa u nahay, sina fulay fulay waa u nahay.
Way.
Waa garatay sooma? Sababtoo ah waxaad ku garani qofka hadda Hargeysa ka bixi rabo oo tusaale Nairobi u socdo, isagoo Hargeysa ka bixin yaa intaasoo telefoon buu isqabadsiinayaa.
Way.
Macnaha Haa, dad badan buu la xiriiriyaa magaalo walbaba.
Yacni dad badan buu la xidhiidhay.
Waxaana waxa u geynaya waxaa waye cabsi waay. Ma fahantay sooma? Cabsi ayaa u geynaysa isleeyahay.
Uu ka qabo safar.
Haa, uu ka qabo macnaha dadyowga kale iyo qowmiyadaha kale, waa perceptionka uu ka haysta waay. Intaan ku guda jiray safarka horta magaalada Moyaale, markaan wajahay magaalada Moyaale oo xuduudka Etoobiya iyo Kenya udhexeyso, Intaasoo qof horta kabaha ii geliyeen horta oo xabsi ah.
Waay.
Waa lagu xirayaa iyo saan waaye iyo hataa waxaa xasuustaa.
Waxbaa ku Cunayo.
Haa, waxaan u maleeyaa YouTube inay ku jirtaa maleeyaa. Maamo waxaa jirta igu dhahday waan jeclaan lahaa inaan ku sponsor gareeyo. Marka intii ka horreysaan u maleeyaa waxay igu dhahday Ethiopia ha tegin, waa lagu xirayaa.
Waay.
Marka waan qaadan waaya marka iyada ana magaalo Haa.
Waa sidii ninkii odayga waayeelka kulahaa. Way.
Dee waayeelka wuxuu ahaa, moogtahay, geeskaa kale, cirifka kale ee Kenya waay, moogtahay. Tan waa meel kale. Waxaa kasoo wareegay tusaalahaan oo kale marka iyada saddex, waxaa kasoo wareegatay 3 asbuuc yaa kasoo wareegatay marka iyada ah. Marka iyada ah hooyada ay sidaa igu leedahay, xuduudka waxaan u jiraa wax ka yar 2 kilomitr ayaan u jiraa. Waxay igu dhahday ha tegin, waa lagu xirayaa, oo macnaha Itoobiyaanka Soomaalida aad bay u dheceb yihiin oo waa wadan xun waaye, waa lagu xirayaa.
Waay. Hey. Waay.
Ayada sidaasay igu dhahday, cabsi bay gelisay arrinta ayada ah. Marka de kama istaagin, waan kusii socday, waan soo baxay.
Marka maxaad kala kulantay wadankii lagaa cabsiinayey ee lagu lahaa waa dhibaatada sidan?
Dee waa aniga soo maray, de waa aniga soo maray soo mahayn. Markii ayada saa igu soo dhahday, toos baan magaalada usoo galay. Habeenkii lodge baan iska seexday, wax dhibaatay lama kulmin. Subaxii dambe waxaan tagay immigrationka.
Waay.
Immigrationka markaan tagay yaa adi wax waqti xun baan tegay oo meelaha 5 saac waxa inay taan umaleeya oo duhurnimo. Waxaa la qaday aadeyne ee usoo laabo iyay igu dhaheen. Marka waan soo laabtay, marka dhinaca Kenya kusoo laabtay. Markaan dhinaca Kenya kusoo laabtay oo albaabka aan sidaa uga soo baxay qaybta immigrationka, yaa meel oo dhinacayga gacanta bidix iga jirtay oo kafey waxaa lagu cabo yaa marka iska fadhiistay si bal aan u sugo 8 saac inta laga gaarayo oo shaqada iga soo laabanayaan.
Waay.
Meeshii markaan fadhiistay yaa kuwa oo dhalinyaro Kenyan oo kale yar Maxamed la dhaha jiro oo magaalada ku dhashay oo ku barbaaray ilaa iyo 30 sano kusoo gaaray yaa wuxuu igu dhahay, "Xaggee u socotaa?" Waan u sheegay. Markaasuu yaabay isagana, "War ma waalan tahay niyo adiga? In lagu xiro baa ku tala gashay? Nimankan waa ku xirayaan, anaa baad kugu bishaaraynayo."
Waay.
Isagana magaalada ku dhashay oo magaaladan waxay ku fiican tahay hor iyo gadaal la iskugu socdaa. Macnaha waa magaalo Kenyaankana aad u joogaan, Etoobiyaankan aad u joogaan, labada dhinacba way caadi.
Laba dhinac way joogaan.
Haa, labada dhinacba caadi baa la iskugu lugayaa. Marka isagaa igu bishaaray oo dhahay, "Meeshaas maanta unbaa baxar ku jirtaa un. Macnaha adigaa gacantaada isku tooganaya." War maxaa inta ka horreysana dadayo badan baa saasoo kale soo dhahayeen, maxaa lahaayeen, waa lagu xirayaa, nooca waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka markuu sidaa igu dhahay yaa marka waxaa garab fadhiya nin Kenyana garab fadhiyo oo qoladan Kenyaanka caadiga ah yaa garab fadhiya. Markaasuu igu dhahay, "Ninkan maaragta?" Haa. Ninkan wuxuu dhahay, "2 bilood ani isaga maalin walba meeshan kafeegaan iskugu imaanaa, waa sheekaysanaa, waa kala tagnaa. Wuxuu ka shaqeeya ma garanaysaa?" Maya. Ninkii aa marka isla hadalna, "See tahay adeer, ma fiican tahay? Maasha Allah." Wuxuu dhahay, ana wuxuu dhahay laba baasboor aan buuxiyo ugu dhahay.
Waay.
Laba baasboor iyo hadda ka hor buuxiyuu dhahay.
Hey.
Oo Haa.
Kii Kenya ka qoranaya. Hey.
Oo macnaha exit iyo entry, soo gal ka bixid, soo gal ka bixid, laba baasboor aan ku buuxiyey.
Waay.
Waddan kalena weligay ma tegin. Mar xuduuddan baan gudbaa un. Kenya, Kenya, Ethiopia, Kenya, Ethiopia, Kenya, Ethiopia.
Meel kalena ma war.
Meel kalena maray. Nimankan immigration ka shaqeyn oo dhan waan is wada garanaynaa.
Waay.
Sidaas ay tahay wuxuu dhahay baabuurkeyga ku dhegan yihiin. Waa garatay soo?
Waay.
Baabuurkeyga yay ku dhegan yihiin oo laba bilood bay haystaanba baabuurkeyga inay siiyaan waa diideen.
Waay. Maxay ku dhegan yihiin? Sababtuna?
Marka adi waxaa malay afaar kalaa loo haystay.
Ha.
Marka waxay ka turjumaysaa macnaha cabsida dee ay gelinayso, macnaa nin dee laba baasboor sidaa ku buuxiyey oo weligii meel kale aan tegin oo dadka immigrationka ka shaqeeya is wada garanayaan, haddiiba uu sidan u dhibaataysan yahay, adigoo wiil yar oo dhalinyaro Soomaali oo iska socda ah, dee maxaa ku qabsan karo?
Gaarigiisii la Waay. Ma cabsata adigu markaa?
Dee cabsi waa i gashay.
Hey.
Aad baan u cabsaday. Dee intaasoo qof baa wax kuusoo sheegtay, waana marka kugu horreyso aad safarayso waa adiga waxaasoo dhan iyo waan u calool adkaystay adiga. Waxaan dhahay, dee arag horta, adi indhaha ku arag. Markaan meesha tagana waxaas wax aad uga duwan yaan la kulmay.
Aad la kulantay.
Ha. Dadka kale si loola dhaqmin baa loola dhaqmay. Intee u socotaa? Xaggee u socotaa? Maxaa ka socota? Maxaa qabataa? That's all.
Waxay la sheegi oo dhan.
Waxaasoo dhan waxba kama jiro.
Waay.
Marka waxaan ku keenay safarka maxaa ka barataan ku keenay, ma ogtahay? Horta cabsidaasaa horta yaa dadka ku jirto oo macnaha qofkii sidaan kuu sheegay, qofka hadda halka Hargeysa joogo hadduu ka baxayo sidaasoo kale uu telefoon isku qabsanaya, cabsi ka gelayso.
Waay. Ayuu cabsan. Adigu intaad soconaysay cidna lamaad soo xiriirinay, adaa iswaday miya?
Ani dee Itoobiyana qofna kama aqaanin, Somalilandna qofna kama aqaanin.
Hey.
Haddaan kula hadlayana Jabuuti cid aan ka garanayo ma laha, laakiin inaan tagaan rabaa.
Waay.
Waa garatay sooma?
Way, dad badani ma ku yidhaaheen safarkaaga mala caanimaad ku raadinaysa?
De horta safarka waxyaabo badan ani benefit badan ay igu jira safarka. Benefitka horta waxaa ka mid ah horta dee dhul inaan barto. Soomaalida waxay ku maamaadaan nimaan dhul marin dhaayo ma leh. Dee magaalooyinka dhan, Qabri Daar, Dhagax Buur, Hargeysa, Wajaale, Boorama, waxaas oo dhan arkaan rabay, ilaa Jabuuti inaan caadi u arkaan rabay.
May dadku Dadku ma ku yidhahdeen safarkaaga aad intaad gelaysaa caanimaad ka raadinaysaa?
De dadka hadday weydiiyaan iyo hadday igu dhaleeceeyaan ba iga u taalaan, wax igama gelin. Ani waxaan ogahay uun faa'iidooyinkii ugu jiraan waxay ahayd horta kow inaan saas oo kale dhulmareen aan noqdo oo intaasoo magaalo aan maro, macnaha caadi aan u arko. Taa dan baa igu jirta aniga, sababtoo waa qaybtii dalxiiska ka mid ahayd. Midda labaad oo ah shaqana waa ii ahayd oo dee soo gudbintaas aan soo gudbinayo oo baraha bulshada aan kusoo gudbinayo, shaqa noocaasna waa ii ahayd. Midda saddexaad oo isleeyahay macnaha aad baad uga faa'iiday waxaa waaye intaad aad socoto, Soomaalida waxay ku mahmahdaa wax la beerto dad baa ugu wanaagsan, macnaha dad qiimo leh oo hadday noqoto bulshada magac ku leh yaan maxaa lahaayeen yaan mar walba isbaranaynay. Marka taas oo aan isdhihi karo hadhowto maybe yaa og nolosha waxyaabo kaloo badan inaan uga faa'iidaysan doono. Marka waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa intaan Kenya soo socday qoys amaba reer aan la kulmay ayaa jirtay oo aan la yaabay habdhaqankooda. Qoyskaas waxaa umalaya wuxuu ka tirsan yahay ilaa iyo lix qof inuu ka tirsan yahay umaleeyaa. Waa hooyo iyo aabba, gabadha ugu weyn, wiilka da'da dhexdhexaadka oo aniga la dhan aan isku da'aan nahay, iyo wiilka ugu yar. Waxay igu yaabka badnaa wuxuu ahaa qoyskaas reerkaas ku nool, reerkaas meeshaa ku nool, mid walba wuxuu haystaa diin kala duwanaa la haystaa. Diimo kala duwanaa la haystaa. Mid waa Muslim, mid waa Kristaan, mid wuxuu haystaa diin dhaqameed. Haddana si loo wada nool yahay ee loo degan yahay Waa qoys is wada dhalay.
Waana qoys is wada dhalay.
Hooyada iyo aabbaha oo reerka ugu waaweyn waxay haystaan diinta oo diin dhaqameedkii ay haystaan oo odayaashii hore waxay aaminsanaayeen yay aaminsan yihiin ayaga.
Tusaale ahaan oo kale maxay aaminsaneen?
Dee diimihii oo odayaashooda ay aaminsanaayeen waxaa la dhahaa diintaas waxaa la yihahdaa waaqism, waa diimaha kushitiga waaye. Soomaalida Islaamka intuuna soo gaarin ka hor waxaan aaminsanayn Allah Ilaahgeena anaga wuxuu aan jiray Waaq. Waa sababtii hadda aad u maqlayso magaalooyin la yihahdo Caabud Waaqiyo, Ceel Waaqiyo aad u maqasho weeyaan. Macnaha waa magaalooyin loogu magac daray Ilaahaygaas loogu magac daro waaye. Waaqism baa la yihahdaa. Marka dadyow ilaa hadda aaminsan waa jiro oo kiyadaas hadda joogaan, Rendiilahaasaa ka mid ah oo badankooda way aaminsan yihiin.
Ayagaa saa ku sheegay?
Haa, Rendiilahaas way aaminsan yihiin, waaqismkaas ay aaminsan yihiin. Marka reerkan hooyadii aabaha waxay aaminsan yihiin traditional religion ay haystaan oo diin dhaqameedkii ah. Gabadha reerka ugu weyn waxaa weeyaan waa Kristaan, waayada kaniisad bay aadaa axad walbo. Wiilka soo raaco aniga la dhan waa atheist waaye, diin dhan ma haysto isaga, Kristaanna maaha, Muslimna maaha.
Meel xis.
Science bas wax ka Aamina isaga. Istus iyo taabsiyo rabaa. Wiilka xaafadda ugu yar Muslim waaye, masaajidka salaada.
Intuu leegi?
De waxaan ku qiyaasay adiga ilaa 15 sano meelahaas. Salaad kama tagto, masaajidkan buu kusoo socdaa un kusoo socdaa un. Sida loo degan yahay ee laisku ixtiraamayo, cid walbaba wadadeeda ay u haysato markaa aragtana ma malayn karaysid. Marka waxyaabihii igu yaabka badnaa waxaa lahay kuwaasaa ka mid ah, sababtoo ah qoys waxaa la yihahdaa, waxaan u maleeyaa liberal family ayaa lahaan u maleeyaa. Reer markuu noocaas oo kale u yahay, liberalism wax la yihahdo aad iyo aad u qaatay. Marka isma lahayn macnaha aniga reer liberal nimadooda ilaa heerkan gaarsiisan yaa arkaysaa, isma lahayn.
Ayaad arkaysaa. Laakiin safarkaa ku baray.
Safarkaa ay baray waxyaabihii igu cajiibsanaa oo bartaa ka mid ahaa.